Saas ii gala ninkayga waaye, xalaala isku qabnaa. Laba gabdhoodaa u dhalay, labada gabdhood waa iga dhinteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuu i dilay, Hargeysa wuu iga keenay, meel fog wuu iga keenay, Hargeysa wuu iga soo guursadaan. Intan hooye aaba may joogaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ballan qaadayaa ninkaa gabadhaas saa u abiyuusay ee bahdilay ee xaaskiisii ahayd ee ku dilay Xamar in uu ka shalneeyo. Please, waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliyay, in aad lambarkeeda gabadha ay soo siisaan, gabadhaana la garab istaago, loona hiliyo hooyadaa dhibaataysan ee dhibka kala kulantay ninkii ee oorida u ahayd ee nin kale usoo kaxaystay ee abayuusay ee jirkeedii googooyey. Haddii Soomaalinimo jirto, waxaa idinka codsanayaa gabadha lambarkeeda in aad isoo siisaan. Gabadhaas Xamar haddaanay laandheere ku noqonna, wallaahi bilaahi tallaahi, laandheere la sheego inaanu jirin baa idin run baan idiin sheegaya. Haddaba waxaa idinka codsanayaa oo idinka rabaa, fadlan, gabadhaa inaad lambarkeeda iyo meesha laga helo keliya isoo siisaan, videogaana meel walba aad ka tuurtaan. Bes, intaas idinka codsanaya, please.
Waxa saas ii gala ninkayga waaye, xalaala isku qabnaa. Laba gabdhoodaa u dhalay, labada gabdhood waa iga dhinteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuu i dilay, Hargeysa wuu iga keenay, meel fog wuu iga keenay, Hargeysa wuu iga soo guursadaan. Intan hooye aaba may joogaan. Intan maalintuu i keenay ilaa haddana wuu i dilooyaa, wuu i tumooyaa. Hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Maanta u dambeysay intuu i dilo, Hormuud agteeda iga wato, qori dabadiisa igu dhuftay, asagii ninka oo kale oo askari ah indhaha u xidhan yihiin ayaa nabaradaas la igu soo dhuftay. Nabaradaas guriga ugu ila tegay, uu iga dilay toore korkayga dhan meel fayo malay. Gabar baane, cajaradeeda xataa dhala, naaskayga uu kala go'ay, dhala igu jirta, fusuulka waan ka jabanahay, qoorteeda waxaas ceejin waaye, ma fahanteen? Madaxayga dhiigaa ku yaalo, dumaraani madaxayga maqaawan kari, naaskayga dhalo weynaa ku jiro, ma haysto waxaan isku daweeyey, waxaan cisbitaal ku aadi doono. Hooyana ma ii joogto, aabana ma ii joogo. Wuu i dilaa, dhowr jeer wuu i dila. Waan ku tooganayaa wuu igu dhahdaa, haddaan ku dilo cid waxba ma iga qaadayso. Wax kasta wuu igu dhahdaa. Booliiska Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ninkaas oo ano xaaskiisa oo naagtiisa oo awlaad u dhala fidyooyada iga duubay oo jidhkayga saa u galay, anoo hooyo Soomaaliyeeda oo saa wejigayga u galay. Sharci hadduu jiro, dowladdu inay qabataa rabaa. Hooyo ma ii joogo, aabo ma ii joogo, walaalo ma ii joogo, ilkahayga way dhaceen, farwaryahayga waa kuwaasa. Soomaali Maxamed, waxaan cisbitaal ku aada ma haysto. Laba cunugan aniga dhalaa wataa, silac iyo balanbalaa ku noolay, saddex magdaarba meelaha seexanay. Maanta way qabtay, maantana saas uu ii galay, telefoonadeedii waxayga dhan uu igala haray. Walaalayaalo, dhibkii haysta Ilaahay waa og, waad arkaysiin, waa iga muuqataa. Hala ii kaco, Soomaalinimada, bilaadantinima.
Ninkaas uu ka ilmaysiiyey, uu dilay oo laba carro u dhashay, uu Muqdisho geeyey intuu waqooyiga Hargeysa ka kaxayey. Gabadhaa ha loo heliyo. Bal nin xaaskiisii saa u dilaaya ee saa u abayuusaaya, ama reer ha ku dilo ama qabiil ahaan ku dilo, ninkaasoo nin Hawiya, ninka qabiilkiisana waan u baahanahay, cidda uu Hawiye ka yahay baan u baahanahay, intaana Hawiye waxba ka sheegin. Gabadhaana lambarkeeda ha laysoo siiyo, please, intaa igu caawiya.